Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya oo war culus ka soo saaray hanjabaadii kasoo yeertay maanta wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo safar deg deg ah ugu ambabaxaya dalka Israa'iil. Diyaarad xamuul ah oo ka timid dalka Turkiga oo maanta soo gaartay magaalada Muqdisho iyo hadalhayn badan oo ka dhalatay diyaaraddaasi. Wafdi ka socda dowladda Maraykanka oo maanta magaalada Garowe wadahadal kula yeeshay madaxweynaha maamulka Puntland. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa daawade. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay hadal maanta ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku cambaareeyey hadallo ay sheegeen inuu jeediyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ay ku tilmaameen kuwo lagu beegsanayo xubnaha mucaaradka ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka ay soo saareen ayaa lagu sheegay in golahu uusan u arkin hadalladaasi kuwo shakhsiyadeed oo keliya, balse ay ka turjumayaan cadaadiska siyaasadeed oo ay sheegeen in muddooyinkii dambe lagu hayay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Bayaanka ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayo inuu mucaaradka ku wajaho xaalado caburin ah iyo hanjabaado la xiriira aragtidooda siyaasadeed. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed lagu sheegay in Soomaaliya ay xilligan wajahayso xaalad adag oo dhinaca siyaasadda iyo sharciga ah, iyadoo goluhu ugu baaqay madaxda dowladda inay ilaaliyaan dastuurka iyo xorriyadda hadalka. Waxaa muhiim ah in lagu tartamo hannaan sharci ah oo ku dhisan wadahadal iyo dimuqraadiyad, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay Golaha Mustaqbalka. Ugu dambeyntii, Golaha Mustaqbalka ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay si dhow ula socdaan xaaladda dalka ee xilligani maraysa meeshii ugu adkeyd. Warka ka soo baxay golaha ayaa imaanaya saacado kadib markii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu jeediyey hadallo u muuqday kuwo hanjabaad ah oo si gaar ah u beegsanayay xubnaha ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, diyaarad xamuul ah oo ka timid dalka Turkiga oo maanta soo gaartay magaalada Muqdisho ayaa hadalhayn aad u xooggan ka dhalatay. Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka soo degtay diyaarad nooca xamuulka qaada ah, taasi oo ka timid magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo oo ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddan oo nooceedu ahaa Airbus A330-343 ayaa markii ay soo caga dhigatay garoonka waxaa si ku meel gaar ah loo xadiday dhaqdhaqaaqa qaar ka mid ah adeegyada garoonka, taasoo dhalisay su'aalo ku saabsan nooca xamuulka ay siday diyaaraddan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya agabka ay diyaaraddu siday, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin. Waxaa jira warar lagu kalsoonaan karo oo sheegaya in diyaaraddan xamuulka ay siday loo badinayo inuu ku wajahnaa saldhigga ciidamada Turkiga ee Turkisom ee ku yaala magaalada Muqdisho. Markii la dejiyey diyaaradda xamuulka ayaa lagu raray gaadiid gaar ah oo si deg deg ah uga baxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoona aan loo ogolaan warbaahinta inay si dhow ah ula socdaan waxyaabaha laga dejiyey diyaaraddan xamuulka ahayd. Dowladda Turkiga ayaa magaalada Muqdisho ku leh saldhigga ugu weyn ay ku leedahay dibadda, kaasoo lagu tababaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan cutubyo ka tirsan militariga iyo ciidamada gaarka ah. Tan iyo markii la aasaasay xarunta Turkisom ee Turkiga ku leeyahay magaalada Muqdisho, wuxuu si weyn uga qayb qaatay dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada Soomaaliya, isagoo bixiya tababaro iyo qalab lagu taageerayo ciidamada Soomaaliya. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sanadihii dambe gaaray heerkii ugu sarreeyey, iyadoo Ankara ay noqotay mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee dowladda federaalka Soomaaliya, kana taageera dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada bulshada. Dhanka kaleeto, wafdi ka socda dowladda Maraykanka ayaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland kulan kula yeeshay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni.
Wafdiga ka socda dowladda Maraykanka uu hogaaminayay ku-xigeenka safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, ahna siihayaha xilka safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan taliska Africom, ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Ilyaas Lugatoor. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland waxaa lagu sheegay in kulanka si qoto dheer diiradda loogu saaray xaaladda amniga iyo siyaasadeed ee guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana iskaashiga amniga ee Puntland iyo Maraykanka iyo la dagaalanka kooxaha Daacish ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale kulanka lagu falanqeeyey xoojinta xiriirka labada dhinac, gaar ahaan dhinacyada amniga, maalgashiga iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah ee Puntland sida macdanta, kalluumaysiga iyo shidaalka. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay Puntland, waxaa sidoo kale kulanka lagu xusay muhiimadda marxaladda kala guurka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo saameynta ay ku leedahay guud ahaan dalka. Siihayaha safiirka Maraykanka ayaa sheegay inuu bogaadinayo howlgallada ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraleyda Calmiskaad iyo guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah kooxaha Daacish. Maraykanka ayaa Puntland u ballan qaaday inay sii wadi doonto taageerada ay siiyaan, gaar ahaan dhinacyada amniga, adeegyada bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu wadaa inay dhankeeda warbixin ka soo saarto kulanka ay la yeelatay madaxda maamulka Puntland. Kulankan ayaa ku soo beegmaya xilli beesha caalamka aad uga niyad jabtay wadahadalladii burburay ee u dhexeeyay dowladda federaalka iyo xoogagga mucaaradka, iyadoona loogu baaqay dhinacyada inay sii wadaan wadaxaajoodka si heshiis siyaasadeed looga gaaro doorashada iyo muranka dastuurka dalka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar degdeg ah ugu ambabaxaya dalka Israa'iil. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa lagu wadaa inuu booqasho rasmi ah ku tago dalka Israa'iil. Safarka Ciro ayaa la sheegay inuu la xiriiro furitaanka safaaradda Somaliland ee magaalada Qudus, sida ay baahisay warbaahinta dalka Israa'iil. Qorshahan ayaa yimid kadib markii Somaliland ay si rasmi ah ugu dhawaaqday inay safaarad ka furanayso magaalada Qudus ee la haysto, taasoo ka dhigan inay magaaladaasi u aqoonsatay caasimadda Israa'iil. Inkastoo bulshada caalamka inteeda badan ay Qudus u arkaan magaalo barakaysan oo qayb ka ah dhulka Falastiin, haddana Somaliland ayaa ku biirtay Maraykanka iyo dhowr dal oo yaryar oo safaarad ku leh Qudus, halka dalalka kale ay safaaradahoodu ku leeyihiin Tel Aviv, maadaama Qudus loo aqoonsan yahay magaalo barakaysan iyo caasimadda dalka Falastiin. Safiirka cusub ee Somaliland u qaabilsan Israa'iil, Maxamed Xaaji, ayaa sheegay in safaaradda Somaliland laga furi doono Qudus, islamarkaana ay dhowaan bilaabi doonto shaqadeeda. Wuxuu sidoo kale shaaciyey in Israa'iil ay safaarad ka furan doonto magaalada Hargeysa, arrintaas oo uu ku tilmaamay bilowga xiriir diblomaasiyadeed oo sii xoogaysanaya oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo Israa'iil. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Israa'iil ay dhowaan noqotay dalkii ugu horreeyay ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland, oo tan iyo sanadkii 1991-kii raadinaysay aqoonsi caalami ah. Tallaabadan ayaa sare u qaaday xiriirka labada dhinac, iyadoo Hargeysa ay rajaynayso inay hesho taageero siyaasadeed, maalgashi iyo iskaashi dhinaca amniga iyo tiknoolajiyadda ah. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si degdeg ah uga hortimid tallaabada Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, iyadoo ku tilmaamtay mid xadgudub ah oo ka dhan ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya ay si adag u cambaaraysay qorshaha Somaliland ay safaarad uga furanayso magaalada barakaysan ee Qudus. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu doorka roonaa Soomaaliya. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna.